Waxaa aniga khalad xataa iila muuqanaysay madaxdii hadda uu buuxiyey oo xildhibaanadii uu wasiiradii uu xildhibaanada ka dhigtay oo Xamar u kaxaysanayo, beddelkood inuu buuxiyo isaga ma ayan ahayn. Halkan waxaannu ku fadhinaa ikhyaar labaataneeye ah qof oo siyaasiyiin iyo aqoon-yahana ah oo ka u naxaya waddankooda, gaar ahaan maamul goboleedkooda Puntland oo lexejeclo weyn ay ka hayso, ayna u soo shaqeeyeen oo xilal badan ay u soo qabteen. Arrimaha waa badan yihiin waxayna ka baasaneen, laakiin hadda waxaa lagu soo koobay arrintaa uu ka hadlay Doctor Shortaayo Maxamed uu ka hadlay oo ah si crisis uusan u dhicin dastuuri ah in madaxweynuhu xilka degdeg u wareejiyo. Waa la qabnaa. Dastuurka dadkii wax ka sameeyey baan ku jira hadda Puntland ku dhaqanto. Waxa weeye Cabdulaahi Yuusuf baa, Allah u naxariistee, 3 sannadood Imbegati iyo Eldoret ka dhexeeyey oo wuxuu u xusul duubayey inuu noqdo madaxweynihii Soomaaliya, dowladda federaalka, isagoo weli xilkii Puntland ku dheggan oon madaxweyne iska casilin ayuu meeshaas joogay. Marka dastuurka markaan diyaarinaynay waa la isweydiiye, waxaa la yidhi waadhow mid sida Cabdulaahi Yuusuf ka tegi waayo meesha armeynu ka soo baxaa. Waa la isweydiiyey, waxaa la yidhi may, ma noqon kadho. Cabdulaahi Yuusuf xeer wuxuu ku joogay kumeel gaara, dastuur rasmiya meesha ma jirin. Hadda dastuur rasmiya oo xukuumaddii gudbisay oo baarlamaankii oggolaado. Waxaa aniga khalad xataa iila muuqanaysay madaxdii hadda uu buuxiyey oo xildhibaanadii uu wasiiradii uu xildhibaanada ka dhigtay oo Xamar u kaxaysanayo, beddelkood inuu buuxiyo isaga ma ayan ahayn. Baa inoo imanaya oo weliba abti dadweyne loo qaaday baa inoo imanaya. Marka qofkaas la doortay oo 5 sano madaxweynenimo lagu aaminay oo loo dhaariyey, hadduu xilkaa meel kale uga hanqaltaago oo wixii loo doortay uu ka tago, dee shaqaalaha caadiga ahiba waa iyo ciidamadu way iska casilaan hadday jago u tartamayaan, isaguna waa iscasilayaa. Wax lagu dhigayo meesha ma leh, waa toos bay automatic u tahay. Xilgudasho la'aan weeye, waana xilka way iska dhiibayaa. Saasaa berigii aanu annagu dastuurka ku fekeray oo isku qancinnay oo lagu qoray. Saas daraaddeedna mar hadduu iclaamiyey inuu madaxweyne federaal noqonayo, ama soo helo ama soo waaye, inuu muxuu ahaaye horta xilkan Puntland banneeyo wey. Xilka inuu wareejiyo oo qofka ka dambeeya uu buuxiyo ayay ahayd. Dabadeedna hadda anigu waa la qabaa sida Shortaayo in baarlamaanku xilkooda guto oo madaxweynuhu hadduu isgarto oo isagu si tartiiba nidaamku siduu yahay oo la jecel yahay uu ku wareejiyana khayr, haddii kalena inay xil ka xayuubiyaan ayaa taasaa dadweynuhu codsanayaa, taasaannu kaga warhaynaa, taasaan annaguna soo jeedinaynaa. Qodob kaleaan raacinayaa, ma aqaan waxay dowladdu iyo xukuumaddu uga aamusan yihiin. Abaar xun baa dhacday. Shacbigii Puntland ama kuwa ku soo qaxay ha noqoto ama intii Puntland ahaydoo degganayd ha noqotee, abaar xun baa Ilaahay ha ka saaree bay beerka dhulka kula hayaan. Xoolihii iyo dadkiiba haraad bay u dhammaadeen, gaajaa haysa. Urur isxilqaamay oo dhallinyaro wadatahoo taasoo la yidhaahdo Taageer Development Social Organization baan ogahayoo wax isku dardaradoo lacag ururiyadoo dadkii biyodhaamin iyo magaciisigii u sameeyey, khayr Allaha siiyo. Dad kaloo dadaalana waa jecel, laakiin dowladda dhinaceedii waa laga fadhiyaa, kama ayan hadlin. Lacagteediina saasaa loo kala tuurtuurayaadoo wax laaluush lagu bixiyo iyo wax lagu halgamo iyo wax mataqaanaa siyaasad lagu galo baa laga dhigay. Waxa weeye dadka waxooda iyagaa lehe, lacagtoodii ha loo cunto iyo raashin ha loo siiyo oo dadka ha loo turo, oo dadka haddii ay dhammaadaan cidaad xukumayno lama arkee, dadka ha loo naxo oo ha la siiyo mudnaanta ay leeyihiin. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa Rabbigayga hogol yaruu keenuunbaa nagu filane, Ilaahay inuu raxmaad degdega noo keeno oo abaarta naga dulqaada Ilaahay ka baryaynaa. Bisha Ramadaan fadligeeda Ilaahu Rabbiyow noo naxariiso oo abaarta naga dulqaad oo dadka iyaga burcad beerkooda isu mari oo dowladda noo hagaaji oo wixii dhibaya oo hallaynaya Ilaahu soo hanuuni, hadday hanuuni waayeen Ilaahu naga qabo. Maalin dhoweyd waxaa runtii muddo process dheer oo soo socday oo muxuu ahaay laba beelood oo walaalaha halkan mataqaanaa Boocame eeriyadiisa isku laayay iyo Birta Dheer ayaa jiray dad iska laayay, dad doorabay iska laayeen aan loo baahnayn. Waa dad isdhalay, waa dad iska moogta wada dhashay, waa dad xidida, meelay ku kala tegayaan ma leh. Dhulka waa la wada daaqaa, laakiin shayddaan baa ka dhex shaqeeyayoo dhibaato weyn baa dhex madhay. Dhibaatadii dad baa dhex galay, xukuumad iyo shacbiba waa loo gurmaday, waa laysu keenay, guddiyaa loo saaray, si fiican baa loo wada hadalsiiyey, waa la heshiiyey, heshiis baa la gaaray. Heshiiskaas inkastoo aan cumuqumu yaroo ka dambaysa aan maqlayay, haddana heshiiskaas waa inuu fulaa oo dadkaas iyaga ah Ilaahay dib dambeeto dhibaato ugama dhex rido. Ilaahay sida loo heshiiyey oo go'aanka lagu gaaray kii ka mid muxuu ahaye hirgala oo sax noqda oo laba dambeeto ayan isqoomin, Ilaahu ka dhig Rabbiyow. Ilaahu boggooda burcadiisu mari. Ilaahu muxuu ahaayey, dalku waa nabad, wayna wada deeqaa, waa badan yahay. Ilaahu muxuu ahaayey badbaadi dadkana, badbaadi dadkana, caqliga moogtahay yacni iyo fekerka wanaagsan oo saliimka Ilaahu waafaji. Dowladdana muxuu ahaayey waxaa loo baahnaanayaa inay gacan bira ku qabato wixii amniga dhibaya ama heshiisyadaas muxuu ahaayey runtii dhaawac u keenaya.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.